Yaa ku dhahay Arteta iyo wiilashiisa waa isdhiibeen, horyaalka waa ka raja dhigeen? Yaa ku dhahay? Caawa in badan Arsenal inta waa usoo fadhiisanay, waa dhahnay Arsenal kama faa'iideysata habeenaday u baahan tahay saddexda dhibic, laakiin caawa midaas way sameeyeen. Saddex dhibic muhiim ayay qaateen wiilasha Arteta, waxayna muujiyeen in weli horyaalka Premier League aysan ka raja dhigin Arsenal, kooxaha u tartamayana ay tahay Liverpoolna godkeeda oo biyo ugu soo galay. Caawa videogan aan kuu duubayo, 4 dhibic oo keliya ayaa hogaanka Premier League Arsenal loogu hayaa. 21 kulan oo keliya ayaa la marayaa. Faanoole fara kama qodno aa maqli jiray. Arteta caawa saddex dhibic muhiim oo qaatay oo u baahnaa inuu qaato, taasoo horyaalka rajadeeda kor ee ugu sii qaaday, oo ah in Arsenal sanadkan aysan weli isdhiibin, kooxda keliya ee la tartamaysana Liverpool inay tahay kooxda The Gunners Arsenal. Caawa Arsenal waxaa ka go-need saddexda dhibic bandhiga ay kusoo bandhigeen garoonkooda Emirates. Caawa Tottenham waxaa loo diiday dhaqdhaqaaq inayba ka sameyso garoonka Emirates, inay kubadda Arsenal ay ka xakameeyaan, taasoo dhan ayaa loo diiday. Maxaana garoonka dhan caawa maamushay kooxda Arsenal oo kubadda u diiday kooxda Tottenham in ay kubadda, maxaa yeelay kubadda dhan ayayba ka xakameeyeen Arsenal. Caawa markaa eegtid siday u ciyaareen, waxaad dareemaysaa Arsenal in ay saddexda dhibic ay ka go-need caawa, siday dhiigga u shubaayeen taageerayaashii 90-ka, 60-ka kun ee garoonka soo xaadirtana, in hal maalin xataa hal daqiiqa xataa aysan aamusin. Ciyaarta garoonkii oo dhan isla qeylinaya, ciyaartooyda spirit ay ku ciyaarayeen, sidoo kalena kubad aada u qurux badanna ay soo bandhigeen. Tottenham caawa bandhig heerkeeda sareeya ma aysan kusoo bandhigin, maxaa yeelay ciyaarta derbiya ahayd. Waa ogahay kaambiga hore waa leesboobsiiyey, goolalaa layska dhaliyey, laakiin markaa eegtid ciyaarta aad waxaa u xakamaysa kooxda Arsenal. Waraa ninkan Trossard inaba caadi ma ahan. Waaba xidigaha weerarka kuwooda ugu fiican, waaba ninka ugu fiican markii Saka laga reebo. Ninkan Trossard waa ninka keliya ee ugu fiican. Wallaahi caawa ciyaarta wuu ka dhex muuqday Trossard. Markaa eegtid gool aad u qurux badan oo dhaliyay, ciyaarta wuu ka muuqday. Ninkan Gabriel kulankan, kulankii koole Tottenham, kulan sidaan oo kale madax gool ayuu kasoo dhaliyey. Caawana xidiga garoonka asaa qaatay, sidoo isku xirka difaaca oo caawa ugu dhex muuqday. Markaa eegtid, war ninkan dhiig socdo waa heer Arsenal. Wallahi ninkan dhiig socdo waa siduu u dagaalamayo, siduu dhiigu ugu shubayo kooxdan Arsenal. Sidoo kale waxaanan meesha ka marneen ninkan Thomas Partey. Habeenku Arsenal qadkaas dhexe u taagan yahay, Arsenal waxay ciyaaraysaa kubad wanaagsan. Arsenal waxay sameynaysaa fursado goolal ay ku dhalin karaan. Arsenal qaybta dambe ee difaaca iyo dhexda ammaano ayay ku jirtaa Arsenal markaa eegtid, maxaa yeelay Thomas Partey, Arteta marmarka qaar markaa eegtid, wallahi marmarka qaar shakiya iga gala, Arteta tababara maba ahanaa isdhahaa, maxaa yeelay asigoo haysta ciyaartooy noocaan asigoo keed u dhigi karaa. Marmarka qaar Rice iyo cunugan Marila iyo cunugan kale oo Odegaard isla safaa, laakiin habeenkuu Rice qadkaas dhexe ee Rice aan dhihina Thomas Partey habeenkuu dhexdaas kusoo bilaabo ninkan, Arsenal way guuleysataa, kubad qurux badanna way ciyaartaa. U fiirsada, markasta waa idiin sheegaa ani. Caawana kubadda dhanba meel asaasaas u dhigaya ninkii Rice ahaa. Caawa isaga naftirkiisa aada u fiicnaa. Tottenham caawa dhaqaaqeeda ma badneen, kubad heeshashada waa laga fiicnaa, fursadaha gool lagu dhalin karo daqiiqadii ugu dambeeyay way isku dayeen inay bareejeeyaan, laakiin fursadaha gool lagu dhalin karo Arsenal ka fiicneed. Arsenal ugu yaraan laba gool iyo wax ka badan ay u qalantay inay kaga badiso kooxdan Tottenham. Marka laakiin xataa gool Odig waxaa ka cunay, Odegaarda ku cunay, gool kale Rice ka cunay, sidoo kale Havertz gool madaxuu ka cunay. Marka Arsenal aaday u ciyaartay caawa, kama haynin goolal badan inay ku badiso, laakiin markaa eegtid ciyaarta guud eena yaa xakameeyey markii la dhaho yaa fiicnaa, Arsenalaa fiicneed caawa. Tottenham xidigeeda weerarka wax ma haynin. Kulusevski, ninkan kale Son, goolka waa iska dhaliile maahane wax uu hay ma jirin. Sidoo kale ninkan Solanke asigana wax ma hayn. Dhexda dhan Arsenal kooxda markii dhexda lagala wareego maamulka adduunkan hadda kubadda cagta waxay kusoo aruurtay qadkan dhexe. Qadkaada dhexe haddii lagala wareego, waxa waaye wax kuu yaala ma jirto. Caawa Tottenham meesha laga wareeriyna qadkaas dhexe ahayd. Nimankan Rice iyo Odegaard iyo sidoo kale Thomas Partey Waxay ahaayeen niman qadkaas dhexe caawa aad u maamulay, siiba Thomas Partey oo kubadaha aad ninkaas sidoo kubadaha u sharaxaya, kubadda in lugta lagu socsiiyo wuu ku fiican yahay, difaac wuu ku fiican yahay, kubadaha dheerdheer ee diibabka wuu ku fiican yahay. Marka Thomas Partey aniga iyo Rice maanta yaa qaadanay? Thomas Partey aniga xidigaha aan daawado oo aan ku raaxaysto ku jiraa, been ma idiin sheegay. Marka caawa ninkii xataa Sterling fursadaa la siiyey ciyaarta wax weyn maksa. Waraa Sterling eber waayaba, laa ilaa war goolal caadi oo loo war aniga aan dhalin karo oo cunaya. Meeqa fursado Arsenal caawa oo ka cunay? Waraa ninkan isma bedelaya, weligiis isma bedelaya, damiin damiin le waay. Marka caawa asigaa lagu soo bilaabay. Sidoo kale markaa eegtid ninkii xataa Havertz xataa caawa culeys badan ayuu isa saaraya, maadaama kulankii ugu dambeeyay aada loo dhaliilay, taageerayaashii ay ku kaceen, xataa baraha bulshada loogu daba tegay. Caawa culeys badan oo issaaraya inuu goolal badan oo raadinayo inuu gool dhaliyo, kooxda aada u caabiyo caawa. Isku duub, Arsenal aaday u fiicneed caawa, wayna ka go-need Arteta saddexda dhibic inuu qaato caawa. Inuu qaatana tartanka Premier League ayuuba muhiim u ahaaba, maxaa yeelay horyaalka hadda open waaye, afar dhibicaa loogu hayaa. Liverpool godkeedaa biyo ugu soo galay. Dhibic aad lumiso aday kaa go-an tahay. Ani markastaa idiin sheegaa barnaamijyada markaan soo duubaayo, kooxdii dhibic dhumiso ayaday ka jeeban tahay. Arsenal meeqa jeeree dhimatay oo kulamada loo baahan yahay inay soo badiso aysan soo badinin, aysan Liverpool sii badinaysa? Meeqa dhibicee mar tagtay Liverpool? 9 dhibic, 10 dhibic, 11 dhibic ee tagtay. Maantana maxaa la joogaa? Afar dhibicaa la joogaa. Horyaalka Premier League waa sababtoo u yahay horyaalka ugu adag, waa sababtoo u yahay horyaalka ugu daawashada badan, waa sababtoo u yahay horyaalka aan si fudud aan lagu qaadi karin ilaa last game in badan laysla tegay. Marka waa sababahaas midda keenaysa horyaalka inuu noqdo horyaalka ugu xiisaha badan. Marka hadda afar dhibic, marka rajada kaliya Liverpool ay sugayaan waxa waaye kulanka baaqiga, kaas xataa inay badin karaan loo malmaleynayo, maxaa yeelay sanadka hore kulan sidaan oo kale ugu baaqday Everton, Everton way ka badisay 2-0 in loogu badiyaa umaleynaya. Waa kulamada aadka u raja dhigay, rajada ka dhigay kooxda Liverpool, horyaalkana kasoo rido ahaa. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa ma isdhiibin. Midda kalena Arteta sanadkan horyaalkan hadduu qaadi waa ceeb weyn ay ku noqonaysaa. Horta Liverpool way tartamaysaa, kooxda loo saadaalinayo waa horyaalka. Haddana Arteta wuxuu noqonayaa tababare aanan shako badan la gelin doono. War fiiri, labadii sano ee lasoo dhaafay ninkan wuxuu oo la tartamaya kooxda ugu awooda badan Premier League ee Manchester City ayuu la tartamaya. Citydii hadday kaa jiifatay, Chelseadii kaa jiifto, Manchestertii kaa jiifto, Liverpool sidee kugu soo nuulaan kartaa adoo 3 sano tartamaya? Sidee horyaal korkaaga ay ku qaadi kartaa? Horyaalkan Arteta haddii laga qaado, waxa waaye Arteta wax uu isku sheegaya horyaalkan Premier League ma jirto. Gabiis ha isku dhubsado, ha ka tago. Haddii kale horyaalkan sanadkan sanad oo ka fudud yahay ee Arsenal ay qaadi karto mise Arteta oo qaadi karo aanan ahayn ma jirto. Sanad oo ka fudud yahay oo Arteta inuu qaado u baahan kan wuxuusan ahayn ma jirto. Hadday sanadkan gaftana Arteta, sanadka dambe oo Guardiola iyo tiimkiisa isa soo dhisayaan, Manchester oo waxay la imaanaysa aan la ogeen, Chelsea oo isa soo hubeynaysa, Liverpool oo isa soo hubeynayso, tartan kale waayo. Marka midaan, marka labadan koox waa labada koox ee fursadaha horyaalka horyaalo waayo. Kooxdaaneti Nottingham Forest layskuma haleyn karo. Marka waa arkaynaa Arteta iyo kooxdiisa Arsenal meesha ay ku dambeyn doonaan, laakiin horyaalka weli waa furan yahay. Arteta iyo koox kastana way qaadi karaan oo hadda kaalmaha hore markaa eegtay Nottingham Forest, Liverpool iyo kooxdaneti Manchester Arsenal, Newcastle oo soo socoto oo caawa hadda waata kulankii sideedaad miyaa xiriira la marooya. Newcastle saddex goola lagu badiyey, ninkii Isak iyo ninkii kale Golden waa la kacsan yahay. Marka waa arkaynaa. Habeen wanaagsan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, asxaabteeda.